Casuumaddan maanta aynu dhaydkan aynu joogno ee xabad joojinta waxaa leh oo fidisay beesha Habar Yoonis, dadkana casuuntay, taasoo aan uga jeedno in ay horseed u noqoto gogol nabadgelyo, ay horseed u noqoto ayaannu sidaa u yeelnay. Sidaa aawadeed waxaannu si rasmiya ugu baaqaynaa, ugu dhawaaqaynaa, cid walba gaadhsiinaynaa xabad joojin rasmi ah in aanu qaadannay, oo xabad joojintaasi ay ka dambayso heshiis rasmi ah oo aan soo noqnoqod lahayn. Taas sidaa aawadeed walaalaha iyana waxaannu ka codsanaynaa inay taa nala qaataan.
Waxaannu halkan kaga dhawaaqaynaa maanta si rasmiya inaannu hawshaa xabad joojinta sideedii u qaadannay, siday tahay uga shaqayno, nabadgelyo kaga shaqayno, wanaag uga shaqayno haddii Alla ka dhigo.
Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan la hor nimi oo Ilaahay qalbigayaga ku og yahay nabad. Ummadda waxaan la hor nimi nabad iyo xabad joojin. Gobolka waxaanu la hor nimi nabad iyo xabad joojin. Beelaha nabadda jecel ee nabadda gelbinaya ee labada beelood ka baxsan nabad iyo xabad joojin baan idinla hor nimi.
Nabad bayna wada deeqaysa haddaynu nahay reer Somaliland, nabad bayna wada deeqaysaa haddaynu nahay madax iyo shacabba. Haddaan nabad la helin, wax allaaliya wax inoo suuro gelayaa ma jiro. Waxaan leeyahay haddaynu nahay shacab iyo xukuumadba, nabad aynu wada ilaashanno. Waxaa kaloo aan runtii tacsi u dirayaa dadkii halkaa ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmayba. Waxaan Ilaahay samir iyo iimaan uga weydiinayaa ahelkay ka baxeen, ayagoo inaga wada baxay, Ilaahay inuu inaga siiyo.
Markaa baaq nabadeed baan jeedinaynaa labada reer ee walaalaha ah ee isku oolka ah ee isku nuugta ah ee isdhalay ee xilka xididka iyo xigaaladaba ah ee wadadega deegaanadaas sida Kicaalif Weyn oo kale iyo Kamba. Waxaan u jeedinaynaa baaq nabadeed inay sameeyaan.
Nabadgelyadu dalka iyo dowladda iyo dadka marka hore guud ahaan waa u dan, marka labaadna hadda innagay inoo sii dan tahay labada aqalee wada yaallow taa inoo sii danta ah ee idinaa ku dhawaaqdeen. Waxaannu sheegaynaa annaguna waannu idinla qaadannay.
Hadalkaa dhawaaqaa nabadgelyada in baaq nabadeed la diro, xabaddana la joojiyo, beesha walaalahanu nahay waanu idila qaadanay, waanaanu ka shaqaynay.
Waxaannu leenahay baaqaa iyo nabadgelyadaa la qaatay ilaa Faramtu Hargeysa dusheeda iyo ilaa Faramtu Bisiqa, meel kastoo aad joogtaan, beesha Ciise Muuse waxaannu idinku baaqaynaa inaad baaqayagaa maqashaan oo na dhegaysataan oo ayiidaan.
Maanta waxay nala gudboonaatay wixii dhacay inaynu ka daba tagno, inaynu xabad joojin iyo baaq nabadeed diro, inaynu dib isugu soo celinno nabaddii iyo ammaankii, dib u soo celinno iyo xasilloonidii. Xabad joojintaa ku baaqdeen hortiinna aanu qaadannay, waanu annana waanu idila qaadannay.
Dhammaan beesha Ciise Muuse waxaan ugu baaqayaa anoo suldaan duceeyaa inay xabajoojinta qaataan, nala qaataan, nagu saacidaan.
Baaqa nabadgelyo ee halkan laga soo jeediyey ee walaalaha iyo beesha Habar Yoonis ay ka soo jeediyeen waa la qaadannay isaga, waana kula shaqaynaynaa iyadoo daacadnimo iyo rabitaan dhaba oo aan nabadda rabno aan kula shaqaynayno. Siday tahayna hawl kastoy qaadatay iyo meel kastoy nala marto aanu kala shaqaynayno.
Shirkeennii maanta ajandhihiisu wuxuu ku saabsan yahay xabad joojinta iyo baaq nabadeed, iyo haddii Ilaahay ka dhigo in aynu Ilaahay nala garab galo arrinkaana, haddii Ilaahay ka dhigo aynu ka dhabayno, ee ka dowlad ahaanna haddii Ilaahay ka dhigo wixii marba arrina iyo tallaabo la qaadayana haddii Ilaahay ka dhigo aanu idinku barbartaagnaano. Sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee aad u soo jeediseen qoladiina Habar Yoonis xabad joojinta ugu dhawaaqdeen nabadgelyada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qolada Ciise Muuse oo runtii iyadoo gacanta ku taallo iyaguna aqbalay.
Marka hore waan u tacsiyeynaynaa waa intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, samir iyo imaanina ka siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo.
Waxaan soo dhowaynayaa oon taageerayaa baaqa nabadeed iyo xabad joojinta dhinacyadu ku dhawaaqeen. Marka anigoo booliiska ka wakiila amba ku hadlaya xubin ka mid ah guddida nabadgelyada gobolka Togdheer, si milgele iyo maamuus leh ama miisaan laan u soo dhowaynayaa. Aan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaa'id siiyo cidda soo abaabushay ee keentay milgahan iyo maamuusta halkan aynu ku fadhino ee ku salaysan ammaanka iyo nabadgelyada.
Hawshii aynu meesha u joognay waxaad mooddaa inay gebageba tahay arrimaheedii. Marka hore nabadgelyada iyo xabad joojinta ay isla qaadateen, annana waannu idinla qaadan. Hawshaa labaad ee maanta aynu qaadannay waxaannu idiin soo jeedinaynaa siday tahay inay u muuqato.
Inta maanta dhacday waxyeellaha inoogu filaato, hagardaamaha inoogu filaato, laakiin maanta halkaa aynu ku ekaysiino baaqaa iyo nabaddaana aynu daacad ka noqono.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta nabadda labada beelood ee walaalaha ah, ee dhaleeyada ah, ee isku midka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo hirgeliyo.
Maanta tii horena waan joognay, tanna waa joognaa. Arrinkaa adinku aad marka hore ku dhawaaqdeen ee Ciise Muusena qaatay, Allahu akbar baanu leenahay, Allahu akbar baanu leenahay. Calooshayadii iyo xundhurtayadii xabadii ku socoto oo walaala isku dhufanayaan inaannu dib u eeganno waa habeenka xalaayo tegey, taa ku bishaaraysta.
Xabad joojintaa aad gaadheen ee ku dhawaaqdeen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Annaguna haddaanu nahay beesha Arab iyo beesha Habar Jeclo waa idinku taageersannahay.
Halkan labadan beelood ee maanta xabad joojinta ku dhawaaqay, taa aa qaadateen baanu idinla qaadan.
Maalintii horena waannu joognay, maantana waannu joognaaye waannu idinka fadhinaa waxaa wanaagsana sheegteen. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu idiin aqbalo oo inoo aqbalo.
Waan hubaa ragga halkan fadhiyaa inuu ka dhabaynayo oo uu qaadanayo nabadda oo uu garanayo nabaddii colaaddu waxay tahay. Waarkeenna aan intaan garanaynin aan gacanta wada saaro. Dowladdana waxaan leeyahay, war ninka askarigaa iyo ninka caadigaa ee dalka jooga laba qoryo ah ka abaysitaan, waa laba nin oo isku qolo ah. Awood dowladdu waa inay muujisaa.
Waa in inamada qoryaha laga guro, waa in bahashu ay maaragtay ay muuqataa. Walaalayaal, Allaha idinku guuleeyo. Ilaahay waxa aa ku dhaqaaqeen Ilaahay dhab ha ka dhigo.
Dadka Cali Saahid iyo dagaanada jooga ee waxa weeye wada dhashay iyagaa isku dana, caqliyadda aynu bedelno oo intii isku degaana iyadoo tolnimada la ilaalinayo inaynu u fakarno dantooda inay u wada dhaqaaqaan.
Waxaanan ugu ducaynaynaa labada beelood ee halka ay maanta arrintooda u fadh u joogno, Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala towfiiqda waafajo oo qalbigeesu soo jeediyo.
Maanta xabad joojin iyo nabad baa ku baaqdeen. Ilaahay ha idinla gara qabto, labadiinna dhinacba ka shaqeeya, isku taxallujiya inaan xabad dambe dhicin, inanka qoriga sitana la kaantaroolo.
In qofkii dambe ee tala la'aan keligii waxgaadha ay isaga gaar u tahay ee aanu cidna la lahayn ayaanu halkan ka soo jeedinaynaa.
Meel qurux badan buu joogay arrinku, annana aanu idinku guddoominay haddaanu salaadiintii guud nahay, anoo suldaankii kalena afkiisa maanta ku hadlaya. Waxa weeye dee muxuu ahaa, waxbaa ka daba yimi oo dabafiriq buu keenay. Haddii gogashii iyo nabaddii iyo maxay arrinkii aad dib uu xidhmay wixii dhacay, horta aad baan idinku bogaadinaya labadiina dhinacba. Waxaa kaloon aad u sii bogaadinayaa dhinaca Ciise Muuse oo runtii waxyeellada ama nabarradu dee ku badan yihiin, waana ka tacsiyadeynaya. Waxaanan leeyahay waxa weeye maxay ahayday, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boodhago. Waxaase codkanse wanaagsane maanta ii muuqda waxaan leeyahay Ilaahay horta ha ka dhigo kii midho dhale ee arrintaa daweeya. Ilaahay waan ku ducaynayaa ha ka dhigo kii daweeya. Ilaahay intaa shuushkaa iyo itixaankaa halkaa ka muuqda ka soo noqnoqonaya dhexdiina ha ka saaro. Xaajada iyo arrinkeedana waynuu wada fadhinaa. Maanta haddaynu halkan isugu nimi waxaa weeye kalaabasho ma laha.
Kalaabasho ma laha. Suldaankiina waa la hadlayaa, wuu iman doonaa sidaan qabo Suldaan Xasan. Waxaannu leenahay halkaa maanta, arrinkaa maanta guntiisa halka dhibi kaga jirtaba waa ka gungaadhayna.
Casuumaddan maanta aynu dhaydkan aynu joogno ee xabad joojinta waxaa leh oo fidisay beesha Habar Yoonis, dadkana casuuntay, taasoo aan uga jeedno in ay horseed u noqoto gogol nabadgelyo ay horseed u noqoto ayaannu sidaa u yeelnay. Sidaa aawadeed waxaannu si rasmiya ugu baaqaynaa, ugu dhawaaqaynaa, cid walba gaadhsiinaynaa xabad joojin rasmi ah in aanu qaadannay, oo xabad joojintaasi ay ka dambayso heshiis rasmi ah oo aan soo noqnoqod lahayn. Taas sidaa aawadeed walaalaha iyana waxaannu ka codsanaynaa inay taa nala qaataan.
Waxaannu halkan kaga dhawaaqaynaa maanta si rasmiya inaannu hawshaa xabad joojinta sideedii u qaadannay, siday tahay uga shaqayno, nabadgelyo kaga shaqayno, wanaag uga shaqayno haddii Alla ka dhigo.
Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan la hor nimi oo Ilaahay qalbigayaga ku og yahay nabad. Ummadda waxaan la hor nimi nabad iyo xabad joojin. Gobolka waxaanu la hor nimi nabad iyo xabad joojin. Beelaha nabadda jecel ee nabadda gelbinaya ee labada beelood ka baxsan nabad iyo xabad joojin baan idinla hor nimi.
Nabad bayna wada deeqaysa haddaynu nahay reer Somalilan, nabad bayna wada deeqaysaa haddaynu nahay madax iyo shacabba. Haddaan nabad la helin, wax allaaliya wax inoo suuro gelayaa ma jiro. Waxaan leeyahay haddaynu nahay shacab iyo xukuumadba, nabadda aynu wada ilaashanno. Waxaa kaloo aan runtii tacsi u dirayaa dadkii halkaa ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmaybaa. Waxaan Ilaahay samir iyo iimaan uga weydiinayaa ehelkay ka baxeen, ayagoo inaga wada baxay, Ilaahay inuu inaga siiyo.
Markaa baaq nabadeed baan jeedinaynaa labada reer ee walaalaha ah ee isku oolka ah ee isku nuugta ah ee isdhalay ee xilka xididka iyo xigaaladaba ah ee wadadega deegaanadaas sida Kicaalif weyn oo kale iyo Kamba. Waxaan u jeedinaynaa baaq nabadeed inay sameeyaan.
Nabadgelyadu dalka iyo dowladda iyo dadka marka hore guud ahaan waa u dan, marka labaadna hadda innagay inoo sii dan tahay labada aqalee wada yaallow. Taa inoo sii danta ah ee idinaa ku dhawaaqdeen waxaannu sheegaynaa annaguna waannu idinla qaadannay.
Hadalkaa dhawaaqaa nabadgelyada in baaq nabadeed la diro, xabaddana la joojiyo, beesha walaalahanu nahay waannu idila qaadanay, waanaanu ka shaqaynay.
Waxaannu leenahay baaqaa iyo nabadgelyadaa la qaatay ilaa Faramtu Hargeysa dusheeda iyo ilaa Faramtu Bisiqa, meel kastoo aad joogtaan, beesha Ciise Muuse waxaannu idinku baaqaynaa inaad baaqayagaa maqashaan oo na dhegaysataan oo ayiidaan.
Maanta waxaynala gudboonaatay wixii dhacay inaynu ka daba tagno, inaynu xabad joojin iyo baaq nabadeed diro, inaynu dib isugu soo celinno nabaddii iyo ammaankii, dib u soo celinno iyo xasilloonidii. Xabad joojintaa ku baaqdeen hortiinna aanu qaadannay, waanu annana waannu idila qaadannay.
Dhammaan beesha Ciise Muuse waxaan ugu baaqayaa anoo suldaan duceeyaa inay xabajoojinta qaataan, nala qaataan, nagu saacidaan.
Baaqa nabadgelyo ee halkan laga soo jeediyey ee walaalaha iyo beesha Habar Yoonis ay ka soo jeediyeen waa la qaadannay isaga, waana kula shaqaynaynaa iyadoo daacadnimo iyo rabitaan dhaba oo aan nabadda rabno aan kula shaqaynayno. Siday tahayna hawl kastoy qaadatay iyo meel kastoy nala marto aanu kala shaqaynayno.
Shirkeennii maanta ajandhihiisu wuxuu ku saabsan yahay xabad joojinta iyo baaq nabadeed, iyo haddii Ilaahay ka dhigo in aynu Ilaahay nala garab galo arrinkaana, haddii Ilaahay ka dhigo aynu ka dhabayno, ee ka dowlad ahaanna haddii Ilaahay ka dhigo wixii marba arrina iyo tallaabo la qaadayana haddii Ilaahay ka dhigo aanu idinku barbartaagnaano. Sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh Ee aad u soo jeediseen qoladiina Habar Yoonis xabad joojinta ugu dhawaaqdeen nabadgelyada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qolada Ciise Muuse oo runtii iyadoo gacanta ku taallo iyaguna aqbalay. Marka hore waan u tacsiyeynaynaa waa intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, samir iyo imaanina ka siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo.
Waxaan soo dhowaynayaa oon taageerayaa baaqa nabadeed iyo xabad joojinta dhinacyadu ku dhawaaqeen. Marka anigoo booliiska ka wakiila amba ku hadlaya xubin ka mid ah guddida nabadgelyada gobolka Togdheer, si milgele iyo maamuus leh ama miisaan laan u soo dhowaynayaa. Aan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaa'id siiyo cidda soo abaabushay ee keentay milgahan iyo maamuusta halkan aynu ku fadhino ee ku salaysan ammaankii nabadgelyada.
Hawshii aynu meesha u joognay waxaad mooddaa inay gebageba tahay arrimaheedii. Marka hore nabadgelyada iyo xabad joojinta ay isla qaadateen, annana waannu idinla qaadan. Hawshaa labaad ee maanta aynu qaadannay waxaannu idiin soo jeedinaynaa siday tahay inay u muuqato.
Inta maanta dhacday waxyeellaha inoogu filaato, hagardaamaha inoogu filaato, laakiin maanta halkaa aynu ku ekaysiino baaqaa iyo nabaddaana aynu daacad ka noqono.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta nabadda labada beelood ee walaalaha ah ee dhaleeyada ah ee isku midka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo hirgeliyo.
Maanta tii horena waan joognay, tanna waa joognaa. Arrinkaa adinku aad marka hore ku dhawaaqdeen ee Ciise Muusena qaatay, Allahu akbar baanu leenahay, Allahu akbar baanu leenahay. Calooshayadii iyo xundhurtayadii xabadi ku socoto oo walaala isku dhufanayaan inaannu dib u eeganno waa habeenka xalaayo tegey, taa ku bishaaraysta.
Xabad joojintaa aad gaadheen ee ku dhawaaqdeen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Annaguna haddaanu nahay beesha Arab iyo beesha Habar Jeclo waa idinku taageersannahay.
Halkan labadan beelood ee maanta xabad joojinta ku dhawaaqay, taa aa qaadateen baanu idinla qaadan.
Maalintii horena waannu joognay, maantana waannu joognaaye waannu idinka fadhinaa waxaa wanaagsana sheegteen. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu idiin aqbalo oo inoo aqbalo.
Waan hubaa ragga halkan fadhiyaa inuu ka dhabaynayo oo uu qaadanayo nabadda oo uu garanayo nabaddii colaaddu waxay tahay. Waarkeenna aan intaan garanaynin aan gacanta wada saaro. Dowladdana waxaan leeyahay war ninka askarigaa iyo ninka caadigaa ee dalka jooga laba qoryo aakaa bay sitaan, waa laba nin oo isku qolo ah. Awood dowladdu waa inay muujisaa.
Waa in inamada qoryaa laga guro, waa in bahashu ay maaragtay ay muuqataa. Walaalayaal, Allaha idinku guuleeyo. Ilaahay waxaa ku dhaqaaqeen Ilaahay dhab ha ka dhigo.
Dadka Cali Saahid iyo dagaanada jooga ee waxa weeye wada dhashay iyagaa isku dana. Caqliyadda aynu bedelno oo intii isku degaana iyadoo tolnimada la ilaalinayo inaynu u fakarno dantooda inay u wada dhaqaaqaan.
Waxaanan ugu ducaynaynaa labada beelood ee halkan ay maanta arrintooda u fadh u joogno, Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala tawfiiqda waafajo oo qalbigeesu soo jeediyo.
Maanta xabad joojin iyo nabad baa ku baaqdeen. Ilaahay ha idinla garab qabto, labadiinna dhinacba ka shaqeeya, isku taxallujiya inaan xabad dambe dhicin, inanka qoriga sitana la kaantaroolo.
In qofkii dambe ee tala la'aan keligii wax gaadhaa isaga gaar u tahay ee aanu cidna la lahayn ayaanu halkan ka soo jeedinaynaa.
Meel qurux badan buu joogay arrinku, annana aanu idinku guddoominay haddaanu salaadiintii guud nahay, anoo suldaankii kalena afkiisa maanta ku hadlaya. Waxa weeye dee muxuu ahaa, waxbaa ka daba yimi oo dabafiriq buu keenay. Haddii gogashii iyo nabaddii iyo maxay arrinkii aa dib uu xidhmay wixii dhacay, horta aad baan idinku bogaadinaya labadiina dhinacba. Waxaa kaloon aad u sii bogaadinayaa dhinaca Ciise Muuse oo runtii waxyeellada ama nabarradu dee ku badan yihiin, waana ka tacsiyadeynaya. Waxaanan leeyahay waxa weeye maxay ahayday, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boodhago. Waxaase codkan se wanaagsane maanta ii muuqda waxaan leeyahay Ilaahay horta ha ka dhigo kii midho dhale ee arrintaa daweeya. Ilaahay waan ku ducaynayaa ha ka dhigo kii daweeya. Ilaahay intaa shuushkaa iyo itixaankaa Halkaa ka muuqda ka soo noqnoqonaya dhexdiina ha ka saaro. Xaajada iyo arrinkeedana waynuu wada fadhinaa. Maanta haddaynu halkan isugu nimi, waxaa weeye kalaabasho ma laha, kalaabasho ma laha. Suldaankiina waa la hadlayaa, wuu iman doonaa sidaan qabo Suldaan Xasan. Waxaannu leenahay halkaa maanta arrinkaa maanta guntiisa halka dhibi kaga jirtaba waa ka gungaadhayna.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.